الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiyat alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdat alraabica, cutubka afaraad, addarsu asaabic, cashirka toddobaad. Ardayda, cashirka toddobaad waxaa ku baranaynaa alibticaad can amraadi alquluub, in laga fogaado cudurrada qalbiga. Bayna qowseyn waxaa ka mid ah alcujbu, qofku inuu asiga iscajab geliyo. Alibticaadu can amraadi alquluub, in laga fogaado cudurrada qalbiga ku dhaca. Addiin alislaami, diinta islaamka, yadcuu, waxay ugu yeeraysaa, ila ataxalli, in laisku qurxiyo, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, walibticaad, in laga fogaado, can masaawi'i alakhlaaq, akhlaaqda teeda xun. Warasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, bucisa, waxaa la soo saaray, liyutamima, si u dhammaystiro, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Wa cala almuslim, muslimka waxaa waajib ku ah, altaxalli, inuu isku qurxiyo, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, walibticaad, inuu ka fogaado, can masaabi'ihaa, iyo waxyaaba akhlaaqda teeda xun, xataa yakuuna, si u noqdo, maxbuuban, mid laga jecel yahay, cinda Allahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo dadka agtooda. Waalcujbu, iscajibgelinta, min alakhlaaqi almadmuuma, waa akhlaaqda xun xun dunuubta ayay ka mid tahay, allatii yanbagii, taa oo loogu baahan yahay, lilmuslimi, muslimka, an yabtacida canha, inuu ka fogaado. Wa huwa aydan, sidoo kale cujubka waxay ka mid tahay, min alaafaati alkhadiira, aafaadka, waxyaabaha xunxun, allatii tusiibu kasiiran min annaas, ee asiibayso in badan oo dadka ka mid ah. Fatusrifuhum, waxay ka leexinaysaa cujubka dadkaasi, can shukri lkhaaliq, khaaliqa abuuray inay ku shukriyaan, ilaa shukri anfusihim, waxay u leexinaysaa naftooda inay ku shukriyaan ee ismahdiyaan. Wa can isanaa'i cala Allah, inay Ilaahay ammaanaan ayay ka leexinaysaa. Oo bimaa yastaxiqu, waxa Ilaahay ku mudan yahay inay ku ammaanaan, waxay u leexinaysaa ila asanaa'i calaa anfusihim, naftooda inay ammaanaan, bimaa laa yastaxiquun, ay ku ammaanaan wax aysan mudnayn. Wa can altawaaduci lilkhaaliq, inay isku u tawaaducaan khaaliqooda, Ilaaha abuurtay, ayay ka leexinaysaa. Walinkisaar, iyo inay isku jijibiyaan, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa, waxayna u leexinaysaa ila takabur, inay isla weynaadaan, waalquruur, ay kadsoomaan. Wa can ixtiraami innaas, dadka inay ixtiraamaan ayay ka leexinaysaa cujubiga, iscajabgelinta. Wa macrifati manaasilihim, inay gartaan booska qof walba uu leeyahay, waxay u leexinaysaa ilaa ixtiqaarihim, inay xaqiraan, wa jaxdi xuquuqihim, xuquuqdoodana inkiraan. Waalcujbu kabiiratun min alkabaa'ir, iscajabgelinta waxay ka mid tahay dunuubta teeda ugu waaweyn. Tuuridu saaxiibahaa, waxay gelinaysaa saaxiibkeeda ama ku ridaysaa, ila almahaalik, inuu halaagsamo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga: baynamaa rajulu, nin, yamshii, socda, yatabakhtar, asagoo isku soo carfiyey, isku soo shubay waxyaabo, yatabakhtar, asagoo iskibrinaya, si kibira u socdo, qad acjabathu nafsahu, naftiisa ayaa cajabgelisay. Fakhasafa Allahu, Ilaahay wuxuu la jaray, bihi, isaga, alarda, dhulka ayuu Ilaahay iyuu la jarjaray. Fa huwa yatajaljal, wuxuu kusii socdaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, xataa taquuma asaaca, ilaa maalinta qiyaamaha ay ka dhaceyso oo sii soconaya qofkaas. Rawaahu Muslim. Amhilatun lilmucjibiin, amhilada, tusaale dad naftooda cajibgelisay. Kow, tusaalaha koowaad wuxuu noqonayaa Ibliis, shaydaan, mucjabun biaslihi, asalkiisa ayuu isku cajibgeliyey. Ucjiba Ibliis, Ibliis waxaa lagu cujubgeliyey oo ku faanay, calayhi lacnatullahi, lacnada Ilahay korkiisa ahaatee, bixaalihi, xaaladiisa. Wakhtara, wuxuu ku kadsoomay, binafsihi, naftiisa iyo asalkiisa, wa aslihi. Faqaala, wuxuu dhahay: qaala ana khayrun minhu khalaqtanii. Insaanka oo Ilaahay Aadam.
Ana khayrun minhu, aniga ayaa ka khayr badan Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam. Khalaqtanii, waxaa iga abuurtay. Markii la yidhi Ibliis Nebi Aadam u sujuud, iyo wuxuu dhahay hadalkan, qaala ana khayrun minhu, aniga ayaa ka khayr badan asaga. Khalaqtanii, aniga waxaa iga abuurtay min naarin, naar, wa khalaqtahu, Aadamna waxaa ka abuurtay min diinin, dhoobo ayaa ka abuurtay. Tusaalaha labaad, Caad. Caadun mucjabatun biquwatiha, qowmu Caad waxay ku faanayaan awooddooda. Ucjibat Caadun biquwatiha, Caad waxay ku faaneen quwadooda. Wakhtarad, waxay ku kalsoomeen bisuldaanihaa, suldaanimadooda. Wa qaaluu, waxay dhaheen, man ashaddu minaa quwa, annaga yaa naga awood badan. Fa adaaqahum Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hoog, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda ayuu Ilaahay ku dhadhansiiyey, wa fi laakhirati, iyo midda aakhiro. Asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha saddexaad, nabiga asxaabtiisa ucjibuu, waxay ku faaneen bikasratihim, badnidooda, yowma Xuneynin, maalintii Xuneyn. Ucjiba asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku faaneen asxaabtii nebiga fii yowmi Xuneynin, dagaalkii ama maalintii Xuneyn, bikasratihim, badnaanshahooda ayay ku faaneen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan nuqlaba alyawma min qilatin, maanta badnaan mana lagu jebinaayo, maanta yaraan. Lan nuqliba alyawma min qilatin, maanta yaraan mana lagu jebinaayo. Fa usiibuu, waxaa la asiibay bihaziimatin mariiratin, jebin oo qaraar badan, xataa daaqad calayhim alardu bimaa raxubat, ilaa dhulkii waasic ahaa oo ciriiri kusoo noqday. Suma wallow mudbiriin, kadibna way daba jeediyeen, dhabarka ayay jeediyeen, way ordeen, ilaa an caaduu, ilaa ay kasoo noqdeen u noqdeen ila Allahi, Ilaahay xaggiisa. Fanasarahum Allahu, Ilaahay wuu u gargaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay, wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, id waqti acjabadkum, idi cajib gelisay, kasratukum, badnaashihiina, falam tuqni cankum shay-a, waxba ma idin tarin. Wadaaqad calaykum alarda, dhulka ayaa wuxuu ku noqday korkiina. Wadaaqad calaykum alardu, dhulka ayaa wuxuu idinku noqday dushiina ciriiri, bimaa raxbad, waasicnimadiisa. Huma wallaytum, kadib waa dhabar jeediseen, mudbiriina, idinkoo daba jeediye orday. Madaahir lcujb, madaahirta waxyaabaha tusinaya cujbiga, waxyaabaha sabab u noqonaya qofka inuu iscajib geliyo. Kow waxaa ka mid ah fi lcilmi, cilmiga. Qad yucjabu almar'u bicilmihi, qofka wuxuu ku faani karaa cilmigiisa. Wayakhtaru, wuxuu ku kalsoomi karaa bikasrati macaarifihi, waxyaabaha badan uu yaqaano. Fayaxmiluhu, waxay ku xambaaraysaa dalika, arrinkaasi, calaa cadami alistizaadati, in uusan wax cilmi ah siyaasanin, wa calaa tarki alistifaada, iyo inuu ka tago inuu faa'iideysto. Aw yaxmiluhu, ama waxay ku xambaaraysaa arrinkaasi cilmiga uu yaqaano calaa ixtiqaari gayrihi min ahli lcilmi, in uu xaqiro waxa isaga kasoo haray ee cilmiga ahlucilmiga u saaxiibka ah inuu xaqiro. Waxyaabaha labaad qofka sabab u noqon kara inuu iscajab geliyo waxaa ka mid ah fil maali, lacagta. Qad yucjabu almaru bikasrati maalihi, qofka wuxuu ku faani karaa lacagtiisa badan. Fayubadiru, inuu qubo ku faataalo lacagtiisa, wayusrifuna, ku xadgudbo, wayatacaalaa cala alkhalqi, khalqigana oo arrintaasi ugu faano, oo yatacaala iskala sara maro cala alkhalqi, khalqiga Ilaahay uu abuuray. Saddex, waxyaabaha sabab u noqon kara qofka inuu ku faano waxaa ka mid ah fi lquwati, awood. Qad yucjabu almaru biquwatihi, qofka wuxuu ku faani karaa awooddiisa haddii qof xoog badan uu yahay. Wayakhtara, oo ku kadsoomo, bicizati suldaanihi, awooddiisa, fayactadii, xadgudba, wayadlima, oo dulmiya. Waxyaabaha kale oo qofka ku faani kara waxaa ka mid ah fi lcibaadati, cibaadada. Qad yucjabu almaru bicamalihi, qofka wuxuu ku faani karaa camalka uu sameynayo, cibaadada uu sameynayo. Wayakhtara, ku kadsoomayaan, bikasrati daacatihi, daacadiisa faraha badan. Fayaxmiluhu dalika, arrinkaa waxay ku xambaari kartaa cala alimtinaan, inuu ku mana sheegto, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay dushiisa inuu ku mana sheegto. Fayaxbida camaluhu, Ilaahay camalkiisana uu buriyo. Cilaaju lcujb, waxyaabaha lagu daaweeyo faanka, kibirka waxyaabaha lagu daaweeyo. Cilatu lcujbi, kibirka ciladiisa waxaa waaye Huwa aljahlu, waa jahli. Lianna almucjaba bijamaalihi aw quwatihi aw maalihi, qofka ku faanaya ama oo qof ku faanaya quruxdiisa, awooddiisa ama lacagtiisa, inamaa yucjabu, wuxuu ku faanayaa, bimaa laysa ilayhi, wax uusan lahayn. Lianna kullu dalika, arrinkaasoo idil waxay ahaatay, min fadli illaahi, fadli ilaahi. Wa isaalatu dalika, arrinka inuu zuulana, yakuunu, waxay ahaanaysaa, bilcilmi almuxaqaq, cilmi xaqiiq ah oo xaqiiqinaya, biana alcabda, addoonka, fii camalihi, camalkiisa, iyo wa awsaafihi, awsaaftiisa, kullaha, dhammaan waxay ka ahaatay, min cindi illaahi tacaala, ilaahay xaggiisa. Fahuwa almuncim almutafadil, waa midka u nimceeyey, u siyaadiyey arrinkaasi. Qaala Allahu tacala, ila sarey wuxuu dhahay: walowlaa fadlu llahi, haddii fadliga Ilaahay ahaan lahayn, calaykum, dushiina, waraxmatuhu, naxariistiisa, wa ana Allaha, Ilaahay wuxuu ahaaday, tawaaba, mid toobad aqbalid badan, xakiiman, oo xakiim ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Waqaala anabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku dhahay, wahuwa khayru nnaas, asagoo ah midka dadka ugu kheyr badan, wuxuu dhahay: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mid ah ma jiro, yunjiihi, uu badbaadinayo, camalahu, camalkiisa. Qaaluu, waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah, xitaa adiga? Qaala: walaa ana, xitaa aniga, ilaa an yataqamadanii Allahu, inuu Ilaahay igu dudmo, inuu Ilaahay igu galladeysto, biraxmatin, naxariis. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Ardayay, waxaa soo gaarnay qaybteeni su-aalaha tadriibaad. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa: ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: bimaada yadcu diin alislaami, diinta Islaamka maxay ugu yeeraysaa? Labo, maa huwa alcujb, cujbi maxaa la dhahaa? Saddex, hal ilcujbi min alkabaa'ir, cujbiga inuu iscajib geliyo qofka dunuubta waaweyn miyay ka mid tahay? Wama daliilu calaa dalik, arrinkaa maxaa daliil u ah? Afar, su-aasha afaraad: haati amhilatan lilmucjibiin, waxaa keentaa tusaale dad iscajib geli, tusaale u keen. Wadkur ma'aalahum, ma'aalkooda meesha u dambeeyeyna sheeg. Su-aasha shanaad: kayfa yakunu cilaaju lcujbi isaalatihi, sidee u ahaanayaa, sidee qofka, kayfa yakunu, sidee u ahaanaya, cilaaju lcujbi, daawada cujbiga, qofka inuu iscajab geliyo daawadiisa, iyo isaalatihi, in qofka laga zuuliyo, muxuu ahaanayaa, sidee? Sita, udkur, waxaa sheegtaa, halaatan, saddex ka mid ah, min madaahiri lcujbi, madaahirta cujbiga wax ka mid ah sheeg. Qeybta labaad ee su-aalaheena, ardayahe, waa sil bayna alcamuud alif, camuud alif waxa ku jira ayaa waxaa ku xiriirinaysaa camuud ba wixii ku jira. Su-aasha koowaad, alif waxaa kugu jira: qad yucjabu almaru bikasrati maalihi, qofka wuxuu ku faani karaa maalkiisa faraha badan. Alif waxaa kugu jira: ucjiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka way iscajibiyeen. Saddex, alif waxaa kugu jira: qad yucjabu almaru bicilmihi fayaxmiluhu dalika, qofka wuxuu isku cajibgelin karaa cilmigiisa, arrinkaana waxay ku xambaari kartaa. Su-aasha afaraad ee alif kugu jirta waxaa ka mid ah: ucjiba, waa la cajibgeliyey Ibliis. Qad yucjabu almaru biquwatihi, qofka awooddiisa ayaa lagu cajibgelin karaa. Qad yucjabu almaru bicamalihi fayaxmiluhu dalika, qofka camalkiisa ayaa lagu cajibgelin karaa, arrinkaana waxay ku xambaari kartaa. Ucjibad Caadun, Caad waa la cajibgeliyey. Waxaa ku xiriirinaysaa waxa ba kugu jira: fayactadii wayadlim fayubadir wayusrif wayatacaala cala alkhalq bixaalihi waqtara binafsihi cala alimtinaani cala Allahi fayuxbid camalahu cala cadami alistizaadati wa tarki alistifaada biquwatiha waqtarat bisuldaaniha fi yowmi Xunayn bikasratihim. Hal xaba haddaa ka shaqeyno oo su-aasha koowaad ah, qad yucjabu almaru bikasrati maalihi, waxaa ku xiriirinaysaa fayubadir wayusrif wayatacaalaa cala alkhalqi. Inta kalena adiga isku aadi ee ka shaqeey. Annashaad: udkur bacd alwasaa'il alatii tunami alukhuwa aliimaaniya, waxaa sheegtaa wasaa-isha qaar ee horumarinayso walaaltinimada iimaaniga ah ama siyaadinayso walaaltinimada iimaaniga ah sheeg. Wa tuqawi, adkeynaysa, Alcalaaqa baynaka wa bayna mujtamacika, calaaqada adiga iyo mujtamacaad keenaysa. Waxyaabahaas wax ka mid ah ayaad sheegaysaa. Shukran ardayda, waa mahadsantihiin.